Bilowga filimka, meelo kala duwan oo caasimada ka tirsan ayaa sagaal qofood laga soo afduwanaya. Qof walbana isagoo nolol maalmeedkiisa ku jira ayaa lasoo xiraya. Xoogaa kadibna sagaalkii qofood ee amiirkooda dib u helaya, ayagoona kasoo kacaya gudaha dhismahan aadka u weyn. Gabadhan oo Lee lagu magacaabay sariirtay kasoo kacaysa, iyadoona arkaysa ninkan oo Albi lagu magacaabay. Intaas kadibna ayada dhismahan ay baaritaan ku samaynaysa. Marka uu qof u jawaabo ee weysana, Lee socodkeeda ay sii wadanaysa. Siday u socotana laba nin ee gudaha qolkan ku arkaysa. Intaas kadib Lee iyadoo yaaban waxay isku dayaysa inay furto albaabka guud ee dhismaha. Si kastaba ha ahaatee, albaabka si aad ayaa loo adkeeyey, xitaana dhammaan daaqadaha waxay ahayn kuwa derbiyo adag lagu xiray. Intaas kadib qaybta hoose ee dhismaha ay aadaysa, iyadoona markaa raadinaysa meel ay ka baxsato. Nasiib xumana markii ay weyse meel ay ka baxsato, madax wareer ayaa ku dhacaya, dhulka ayana intaa kadib ku dhacaysa. Daqiiqado kadibna waxay kusoo kacaysaa codka ninkan oo Daafi lagu magacaabay. Markay hareeraha eegtayna, Ley waxay ogaanaysaa in sagaal qofood ay yihiinba dadka halkan lagu soo xiray. Intaas kadib ayagoo labada yaabnaa waxaa dhacaya si lama filana waxaa salaamaya cod ka imaanaya mikrofoonka dhismaha ku xirnaa. Codkanna wuxuu u sheegayaa in shaqo adag ay sugayso inay qabtaan. Si lama filaan ahna waxaa loo sheegaya inay ciyaari doonaan challenge ay noloshooda ku weyn karaan. Ciyaartanna ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa in lagu tijaabiyo dabeecadaha biniaadamka. Halkan waa iska caddahay in dad taajiriin ah ay ku raaxaysanayaan daawashadooda. Dhismahanna waxaa ku xirnaa in ka badan 75 kaamiro iyo microphone aad u tiro badan. Codka wuxuu u sheegay in challengegan uu ku guulaysan doono qofka ugu dambeeya isagoo nool kusoo hara dhismaha. Xitaana guulaystaha keliya lama sii deyn doono, balse wuxuu sidoo kale heli doonaa lacag gaaraysa $5 milyan. Intaas kadib codkii la hadlayay ayaa joogsanaya, sagaalkoodana jahwareer ayaa u bilaabanaya. Qaar ka mid ah ayaga challengegan waxay u malaynayeen mid run ah, halka kuwo kalena ay been u malaynayeen, balse midda keliya isku raacsanaayeen waxay ahayd in dhammaantooda ay dhiman doonaan. Si lama filaan ahna Jay ayaa biskooladiisa soo saaraya si uu ayaga ugu cabsigeliyo. Jay wuxuu u sheegay ayaga inuu dili doono qofkii ka hor istaaga ku guulaysiga lacagta $5 milyan. Sideeddii kale markay biskoolada ka cabsadeen, Jay ayaa u sheegay inuu yahayba nin askari ah. Si kastaba ha ahaatee, sideeddii kale waxay aaminayaan in ciyaartan aysan cadaalad ahayn, maadaama Jay uu biskoolad watay halka ayagana aysan waxba wadanin. Intaas kadib Albi ayaa bilaabay in Jay uu ku xanaaqo, isagoona markaa u sheegay in walaalkiisa ka yar uu ku dhintayba gacanta askari caddaan ahaa. Tanina waa iska caddeed in Albi oo askarta aad u nacbanaa. Waqti xaadirkana Francis ayaa kala dhexgalaya, isagoona u sheegaya in qofka ayaga daawanaya uu doonayoba inay dhintaan dhammaantooda. Tani awgeedna in dhexdooda isdilaan ayuu uga digaya. Si lama filaan ahna Jay waa ku raacaya hadalkii uu Francis sheegay. Isagana hadalka wuxuu kusii daraya xitaa qofka ugu dambeeya ee guulaysta in isagana lasii dili doono. Arrintan awgeedna kooxday usoo bandhigaya fikrad ee dhammaantooda ku badbaadayaan. Jay wuxuu soo bandhigaya inay jebiyaan albaabka sare ee dhismaha si ay markaana ayagoo nabad ah bannaanka dhismaha uga baxaan. Wixii intaa xigana miiskan oo aad u cuslaa ay isla qabanayaan si ay albaabka sare ugu jebiyaan. Gabadhan oo Kaleera lagu magacaabay waa ay ka diidaysa inay ka caawiso jebinta albaabka sare. Inkastoo ay isticmaaleen awooddoodii ugu dambaysay, haddana kooxdan uma suuragalaysa inay jebiyaan, maadaama uu bir aad u adag ka samaysnaa. Intaas kadib Jay ayaa markan bilaabay in xabadda uu adeegsado. Si kastaba ha ahaatee, xitaa xabadda uma dhowaanayso inay ka dhex baxdo albaabka. Wixii inta xigana kooxdan ayaa bilaabay in dhismaha ay ka raadiyaan wax walba oo baxsashadooda ka caawin kara. Jay wuxuu isku daya inuu jebiyo qaybta hoose ee dhismaha. Nasiib xuman bir aad u adag ayaa ka hor imanaysa. Dhinaca kale Albi wuxuu arkayaa meel alwax ka samaysneyd, inuu jebiyo ayuunu bilaabaya, balse nasiib xumo isagana bir adag ayaa ka hor imanaysa. Dhismahan waxay u muuqataa in marka horeba laga taxadaray meel walba oo bini'aadam uu ka baxsan karo. Kooxdan intay arrintaa ku mashquulsanayn, Kaleera dhalo qamri ayaa arkaysa, waayana iska cabaysa. Ugu dambayntiina kooxdan ayagoo isdhiiba ay bartamaha dhismaha isugu imanayaan. Intaa kadibna waxay bilaabayaan in Kaleer ay ku eedeeyaan sababtaysan weli ayaga u caawinin, maadaama uu qamriga caafimaadkeeda u darnaana. Waxay bilaabayaan inay ka xiraanba halkii ay kasoo baxsanaysay. Intaas kadib kooxdan waa ay wada hadlayaan, iyadoona qof walba uu ku dhaaranayo inuusan qof kale dili doonin. Si kastaba ha ahaatee, haddana waa ay ka muuqatay inay yihiinba kuwa lacag awgeed wax walba u samayn kara. Si lama filaanana cod ay ka maqlayaan jikada, ayagana islamarkiiba dhinaca codka ay soo aadayaan. Halkanna waxay ku arkayaan in cuntadii ay cuni lahayn gudaha loo soo geliyey. Cuntada qof walba waxaa ku soo aadaysa lug dooro ah iyo hal xabo oo baradho karsan ah. Wixii inta xigana kooxdan waxay bilaabeen in ayaga dhexdooda ay isbartaan. Davy wuxuu ahaa nin wadaad ah, Jane askari ayuu ahaa, Lee iyadana heesa ayay ahayd, Clairena waxay ahayd mid ku fiicneed tenniska. Francis isagana musikista ayuu ahaa, halka xaaskiisa oo Cynthia lagu magacaabana guri joogta ay ahayd. Albi isagana fanaan rapper ayuu ahaa, Maxna naqshadee ayuu ahaa, halka qofka sagaalaadna Shon ay ahaydba gabar xabsiga ka soo baxsatay. Xitaana ayada lugteeda qalab GPRS ayaa ku xidhnaa. Tanina kooxdan ay ka caawin doontaa in booliiska ay si fudud ku ogaadaan halka ay joogaan. Lee ma aysan jecleen doorada, tani awgeedna way isku dagaalayaan qofka mideeda cunaya, balse Jay ayaa bardhadiisa kaga bedelinaya si aysan markaa isku dagaalin. Intaas kadib Albi ayaa ku calaacalaya in halkan la keenay isagoo rabay in hees cusub oo rap ah uu soo saaro. Marka qaar ka mid ah kooxdan ay ka shakiyeen fanaannimadiisa, Albi islamarkaaba rap iyo bilaabi inuu ku garaaco ayaga. Walle Sharmaboy iyo Big Moha ayuu isoo xasuusiyey. Daawada adiga labadooda qofka taageersanta commentiga noogu qor. Intaas kadib kooxdan ayaa qaybsanaya qolalka dhismaha oo shan qol ka koobnaa. Mid walba oo qolalka ka mid ahna laba sariir ayaa dhex taalay. Davy qol gooni ah ayuu qaadanaya maadaama uu nin wadaad ah ahaa. Francis xaaskiisa Cynthia ay isla seexanayaan. Lixda soo hartayna labalaba ay isla degayaan qolalka.
Jay waxaa ku soo aadaysaa Lee, Kalera iyo Shonan waa isku soo aadayaan, halka ugu dambeyntiina Max iyo Albi ay hal qol wada degayaan. Xoogaa kadibna Kalera ayaa arkaysa Shona oo baaraysa boorsadeeda. Ficilkana Kalera waa ay ka xanaaqaysaa, tanina dood ay ka dhex abuuraysaa labadooda. Dhinaca kale, Albi oo Big Moha iska dhigaya Sharmaboy ayuu raab ku garaacaya isagoo hurdaya. Max isagan wuxuu ka walwalayay halkiisa dhar ee uu dhismahan ku joogi doono, tani awgeedna jaakadiisii iska saaraya si aysan markaa uga wasaqoobin. Davi isagan wuxuu ahaa mid ducaysanaya si uu u badbaado, halka Jay iyo Lee ay ahaayeen kuwo ka wada sheekaysanaya wax ku saabsan noloshooda. Kadib saacado badan oo hurdo ah, bartamaha habeenkii Jay qof aan la garanayn ayaa weerar ku bilaabaya. Xoogaa halgan ah kadibna Jay biskooladiisii ugu dambeyntii gacanta ku dhigaya. Si kastaba ha ahaatee, ninkii soo weeraray waa uu ka cararay, wejigiisana ma uusan garan karin maadaama ay habeen ahayd. Wixii inta xigana dhammaan kooxda ay isku soo baxaya weerarkii Jay lagu qaaday awgeed. Halkana dood kale ay ka bilaabanaysaa kadib markii ay bilaabeen in dhexdooda isku eedeeyaan arrintaas. Albi isaga ayaa ahaa midka ay weerarkan uga shakisnaayeen maadaama uu ahaa mid askarta aad u necbana. Si kastaba ha ahaatee, Davy ayaa xaaladooda dejinaya, isagoona ku amraya in hurdadooda ay dib ugu laabtaan. Intaa kadib subaxdii xigtay kooxdan waxay isku imaanayaan qolka fadhiga, ayagana waxay dareemayaan in kuleelka dhismaha uu sii kordhayo. Si kastaba ha ahaatee, hal mar ay wada cararayaan markii ay qeelo bannaanka dhismaha ka maqleen. Kooxdan waxay u malaynayaan in booliis uu yahay, ayagoona markaa isku qancinaya inay soo raaceenba qalabkii Shona lugta ugu xirna. Wixii inta xigana albaabka ay si xoog ah u garaacayaan, ayagoona sidoo kale aad u qeelinaya. Halkan Francis wuxuu ahaa mid daawanaya ayaga, isagoona aaminsana in wakhtigooda iska luminayaan. Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib qeelida bannaanka waa ay joogsanaysaa, tanina argagax ay ayaga ku beeraysa. Ugu dambeyntiina kooxdan si dhammaystiran ay isku dhiibayaan maadaamay aamineen in halkan ay dhammaantooda ku dhiman doonaan. Intaa kadib Jay dhulka ku tuuraya furaha halkii ay dhalooyinka qamriga ku jireen. Marka Davy laga reebo, inta kale waxay bilaabayaan inay cabaan qamriga, xitaana ayaga music ay dhegaysanayaan. Halkana Albi ayaa u daaraya qaar ka mid ah heesihiisa raabka ahaa. Wixii inta xigana kooxdan oo quustay ayaa bilaabay in maalmaha ugu dambeeya ee noloshooda ay si raaxa leh ugu qaataan. Dhinaca kale, Francis ayaa isku daya in Lee uu jecel usoo bandhigto. Si kastaba ha ahaatee, ayada ayaa xasuusinaysa xaaskii uu qabay ee Cynthia, waa ayna isaga tegaysaa. Intaas kadib Francis ayaa dhalada qamriga ah qolkiisa la galaya, islamarkaana wuxuu bilaabay in dhalada uu burburiyo si uu markaa gobol ka mid ah ugu isticmaalo qaab hub ahaan ah. Intaa kadib gobol ka mid ah dhalada iyuu saaranaya meel ka mid ah qolkiisa, halka inta kalena uu ku shubayo qaybta biyaha keedisa ee falaashka musqusha. Sida dhacdana kooxdan waa ay ka daalayaan myuusiga. Cynthia iyo Albi ayaan ahaa kuwa keliya ee weli ciyaarayay. Ciyaartoodana waxay ka dhigaysaa inay isku soo dhawaadaan labadooda. Si kastaba ha ahaatee, ninkeeda Francis ayaa islamarkiiba Albi dagaal la galaya, isagoona markaa sharafta xaaskiisa ilaashanaya. Cynthia iyadoo isku daysa inay kala qabato Albi ee si xoog ah u tuuraya, tanina waxay ka dhigaysaa in bartan ay madaxa ku dhufsato, halkaasina ku dhimanaysa. Albi wuxuu isku daya in raalgelin uu bixiyo. Si kastaba ha ahaatee, Jay oo arrintan ka carooday ayaa Albi qolkiisa ku soo xiraya, si uusan usoo bixin albaabka qolkiisa uu bir ku xiraya. Intaas kadib meydka ay mara ku dabooleen, ayagoona geenaya qaybta hoose ee dhismaha. Marka la gaara habeenkii, kuleelka dhismaha aad ii u zaa'idaya. Xaaladdan waxay kasii daraysaa marka cuntada lagu soo yareeyay habeenkan. Albi albaabkiisa xooga u garaacaya si uu qaybtiisa cuntada uga helo. Marka kooxdan isku raaceenna in la siiyo, Jay ayaa bardho iyo riis ah siinaya. Si kastaba ha ahaatee, Davy arrintan cadaalad uma arkayo, tani awgeedna cuntadiisa uu bilaabay in Albi uu qolkiisa ugu geeyo. Si kastaba ha ahaatee, Jay ayaa u soo cararaya si uu uga joojiyo in Albi uu albaabka ka furo. Nasiib xumase albaabka mar hore ayaaba laga furay. Si lama filaan ahna Albi birtan inta uu qaatay iyo Jay madaxa uga garaacaya ilaa ay nafta ka baxday. Albi inkastoo uu dila, haddana ficilkan waa uu ka shalaynaya, qolkiisii uuna dib ugu laabanaya. Maalintii xigtana kooxdan cunto badan ayaa la siinaya, ayagoona markaa looga mahadcelinayo dilalkii ay geysteen. Intaas kadib Francis ayaa Albi u tagaya, isagoona u sheegaya inuu hadda ogaaday in dhimashada xaaskiisa Cynthia uusan si kas ah u dilin, tani awgeedna inuusan ka xanaaqsanayn iyo u sheegaya. Xoogaa kadib Lee iyo Davy ayaa bilaabay in Albi xaaladiisa ay soo hubiyaan. Nasiib xumase Albi oo dhintay meel sarna laga soo raariciyey ayaa arkayaan. Intaas kadib kooxda inta soo hartay Francis ay dilkan ku eedeynayaan si uu xaaskiisa ugu aargudo. Si kastaba ha ahaatee, isaga wuxuu ku dooday in Albi uu gacantiisa isku dilay. Intaas kadib mar kale Davy ayaa xaaladda dejinaya. Xoogaa kadibna Kalera iyo Shona ayaa mar kale wada doodaya, tanina waxay ka dhigaysaa inay isdagaalaan. Ugu dambeyntina Kalera ayaa Shona dilaysa. Dhinac kale Lee oo wejiga dhaqanaysa Francis ayaa usoo gelaya. Intaa kadib wuxuu bilaabay in nal halka ku dhignaa uu soo fujiyo, kadibna biyaha ugu dhex rido. Tanina Lee ay ka dhigaysa in korontada ay qabato, dhulka ayna ku dhacaysa. Isla waqtigana Francis ayaa soo muuqanaya. Davin wuxuu bilaabay in biskoolada uu ku qabto, ugu dambeyntina calooshii xalxaba uga dhufanaya. Dhinaca kale Lee waxaan ogaanaa inaysan korontada ku dhimanin. Iyadana marka Francis dhaawiciisii aragtay, durbadiiba qolkiisii ay soo galaysa, iyadoona arkaysa dhaladii uu musqusha ku qariyey. Dhinaca kale Max oo isku daya in Kalera uu dilo, si lama filana Davy ayaa soo muuqanaya. Max markuu ka dhaga adeegay inuu daayo Kalera, si lama filana Davy ayaa tooganaya. Isla waqtigana Francis ayaa isagana gadaal wax uga mudaya. Isagana intuu biskoolada qabsado uu Kalera tooganaya, sidoo kalena Davy waa uu raacinaya. Maadaama uusan ogeynna in Lee ee nooshahay, Francis wuxuu ku qeelinaya in keligiisa uu soo haray, tani awgeedna lacagta 5-ta milyan uu dalbanaya. Intaas kadib Francis isagoo qololka dib u hubinaya, si lama filana isaga Lee ayuu arkaya, waa uuna soo ceersanaya, isagoo isku dayan in gacanta ku dhigo. Lee lugta ee dhalo uga mudaysa, mar kale ayna u suuragalaysa inay ka baxsato.
Si kastaba ha ahaatee, Francis kama daba harayo, isagoo qaba isdhahayana labadooda baalakoonka ay ka soo dhacayaan. Halkana Lee ayaa ogaanaysa in dhaladii ay gacanta ku haysay Francis ee caloosha ka gashay, tanina Francis ay ka dhigaysa inuu dhinto. Ugu dambaytina Lee ayaa noqonaysa guulaystaha ciyaartan, islamarkaana albaabka dhismaha ayaa furmaya. Bannaankana Lee boorse lacag badan ku jirta ay ku arkaysa. Halkaasaynu filimkana maanta ku dhammaanaya. Daawadeyga sharafta lo, waxaan ku xasuusinaya inaan saarna waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inoogu soo bir haddii aad noogu cusub tahay, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan inaga caawinaysa. Mahadsanid.